Macanta Sumayo, aad isku ilaali.
Hadda kadib.
Shaqo dambe oo guriga ah kaama rabo. Caafimaadkaaga iyo kan cunuga yar ayaa hadda noo muhiisan.
Sumayo, gabdhan waxaan kugu keenay inay kaa caawiso hawsha guriga.
Ma raba inaad dhibooto inta aad uurka leedahay. Sumayo, waa inaan caawiyaa miskiinta. Cunto macaan ayaan u geynayaa si ay xoog u hesho. Aabba Cali iyo hooyo Xaliimo, maanta qadada waa mid gaar ah, waana inaan dhammaanteen ku raaxaysannaa. Ku soo dhowaada, qadada waa diyaar. Hooyo Xaliimo iyo Aabba Cali, aan wada qadayno. Mahadsanid Sucaad, cuntadu aad bay u udgoon tahay. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaad nagu soo biirtay.
Wakhtigii waa la gaaray, gacaliso.
Diyaar ma u tahay inaan aragno cunugeenna yar inuu yahay wiil ama gabar? Halkan eega, hambalyo. Wax kasta way fiican yihiin, ilmahana waa wiil.
Alxamdulillaah, wiil baa noo soo socda. Sumayo, geesi yar ayaa qoyskeenna ku soo biiraya.
Ma rumaysan karo farxaddan, laakiin Ilaahay ayaa mahadle.
Gacaliso, maanta waa maalintii ugu wanaagsan ee noloshayda. Wiilkeenna wuxuu heli doonaa aabbe jecel iyo hooyo qaali ah. Aabbo iyo hooyo, bishaaro! Dhowaan wiil ayaa nagu soo biiri doono oo geesi ah, magaciisana waa Xanad Yare. Waxaan rabaa in Hanad uu noqdo mid u ekaada awowgiis Cali oo u dhiiran sidii geesi u ahaa. Maanta qoyskeenna barako cusub ayaa u bilaabatay.
Alxamdulillaah.
Wakhtigii aad dhali rabtay waa la gaaray, macanto. Guriga hooyo ku soo dhal si aad u hesho daryeelka iyo raaxada aad mudan tahay.
Soo dhowow gabadhaydii qaaliga ahayd. Aad iyo aad ayaan kuugu xiisnay. Waxaad mooddaa inaadan naba soo wicin tan iyo markii aad qal. Hooyo macaan, raalli iga ahaada, mashquul ayaan ahaa, laakiin hadda idinkaan idiin imid si aan u dhalo geesigayga Xanad Yare.
Mahadsanidiin dhammaantiin. Waxaan ogahay in halkan ay ku heli doonto daryeelka ugu wanaagsan.
Alxamdulillaah, gabadhaydii hadda waad nabad gashay. Annaga oo dhan ayaa garabkaaga taagan. Hooyadaa Salado Deeqo. Mahadsanidiin hooyo iyo walaalahaygii qaaliga ahaa, hooyo Salaado, Deeqo, Shukri, Sabriin. Idinka ayaa maanta ii ah garab iyo gaashaan.
Ilaahayow u fududey. Sumayo oo foolanayso ayaa la ii soo sheegay hadda. Gacaliso, samir baan kuu rajaynayaa. Dhaqso ayaan kuu soo gaari doonnaa. Hooyo Xaliimo iyo Aabba Cali, innakeenna Sumayo ayaa dhashay. Isbitaalka ayaa adaynaa hadda si aan u soo aragno geesigeenna. Alxamdulillaah, ducadiinnii waa la aqbalay. Hannad Yare ayaa noo dhashay. Dhaqso ina keena, baabuurka waa inoo diyaar. Maanta waa maalintii ugu weynayd nolosheenna. Awoowe iyo ayeeyo, diyaar u noqda inaad laabta ku qabataan curadkayga. Alxamdulillaah, hooyo, aabbo, waa kan qolka Sumayo. Gacaliso, nabad miyaad ku dhashay?
Ku soo dhowow gacaliye. Eeg wiilkeenna Hanad, waa cunug aad u qurux badan, alxamdulillaah. Adiga ayuu kuu eg yahay.
Ku soo dhowow dunida, Hanad Yare, wiilkaygiiyow. Maanta waxaad tahay guushayda ugu weyn. Ballan waxaan kuugu qaadayaa inaan kuu noqdo garab iyo aabbe kugu faanno mar walba. Alxamdulillaah, Xanad Yare, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaad ku dhalatay guri khayr iyo jacayl leh. Noqo kii dalka iyo dadkaba anfaca, wiilkaygiiyow. Eeg kan, gacaliso, suuqa ayaan u orday intii aad foolanaysay. Wax walba oo aad u baahan tihiin adiga iyo Hanad Yare waan soo diyaaday.
Mahadsanid Maxamed, waxaad tahay aabbaha iyo ninka ugu wanaagsan. Maanta reerkeennu wuxuu bilaabay bog cusub oo dahab ah.
Aad baan u faraxsannahay reerkaygiiyow. Isbitaalka waxaan nabad uga soo baxnay aniga iyo wiilkayga Hanad Yare. Mahad oo dhan Ilaah baa leh.
Dhaqso dhaqso, Maxamed iyo Sumaayo jidka ayay ku soo jiraan. Iyaga iyo Hanad Yare wax kasta waa inay udgoonaadaan oo u diyaarsanaadaan amiirkayaga yar.
Subxaan Allah, maxay ahayd quruxdan dhammaanteed Sucaad? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tani waa soo dhowayn aanan marnaba iloobi doonin.
Kani waa booskaaga cusub, Hanad Yare. Gurigeenna waxaa ka buuxa barako iyo farxad tan iyo daqiiqaddii aad ku soo biirtay nolosheenna.